Eheladii ay ka soo jeedeen dadkii ku dhintay dagaal ka dhacay howlgal ahaa oo deegaanka Bariire ayaa sheegay markaasi in aan dadkaasi la aasi doonin tan iyo manta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xal rasmi ah ka keeni doonto. Dadkan geeriyooday oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 10 qof ayaa soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, iyadoo dadkaasina meedadkoodii la dhigay isbitalka guud ee Madiina ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa noo haya waryaheena magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay weerar ay si wada jira u wada fuliyeen ciidamada sida gaarka ee Mareykanka iyo sidoo kale ciidamo Soomaaliya. Waxauna weerarkani uu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu geystay dilka dad shacaba, gaar ahaan dadka ku dhaqan halkaasi. Waxayna dadka geeriyooday ay u badnaayeen dad beeraley ah oo xilligaasi ku sugnaa deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka ku geeriyooday ayaa meedkooda waxaa loo soo qaaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana isbitaalka soo buuxdhaafiyey ehelada dadkii halkaasi lagu dilay. Dadka la dilay ayaa tiradooda waxa ay gaaraysay 10 ruux, waxaana kaaga muuqanaya dhibaatada kasoo gaartay weerarkii ay sida wadajirka u wada fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Soomaalida. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellada Hoose, Cali Nuur. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada dowladda Mareykanka ay u geysatay dadkaasi, oo uu sheegay inay ahaayeen gebi ahaanba dad beeraley ah oo xilligaasi halkaasi ku sugnaa. Wuxuuna sheegay in marnaba la aqbali karin in dad shacab ah oo beeraley ah xasuuq loo geysto.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle Hoose xagga amniga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiyadaynaynaa runtii dhacdadan xanuunka badan ee ku dhacday dadkan shacabka ah ee beeraleyda ah ee iyagoo jooga guryahoodii lagu weeraray. Intaa kadib, tacsidan kadib, ka maamul ahaan annagu waxaan caddaynaynaa dadkaas la laayey inaanay ahayn Shabaab, inaanay ahayn dad oo dhibaato waday, inay ahaayeen dad shacab ah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha beesha Habargidir, Abuukar Cusmaan Abuukar Ganey. Waxa uu sheegay in dhibaatadani ay ka xun yihiin oo ay dowladda Mareykanka ay u geysatay dadkaasi shacabka, gaar ahaan dadkaasi beeraleyda. Wuxuuna ugu baaqay dowladda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintani ay wax ugu qabato. Wuxuuna sheegay in la duugi doonin xitaa dadkani halkaasi lagu dilay.
Waxay ahayn dad beeraley ah, waxay ahayn dad xoogsataa. Waxaa laayay ciidamo sababta ay u laayeen aanan garanayn. Dalka ma ahan dal la haysto, dalku dowladaa ka dhisan. Waxaan leenahay baarlamaan, waxaan leenahay xukuumo gole wasiiro, waxaan leenahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Ciidamada ay adeegsadaan oy kaashadaan oo dowladda Soomaaliya amni ay noo sugayaan ay u hayaan oy u kaashadaan, waxay horay maalin kasta laayaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay Ugaas Cabdidaahir oo ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa. Wuxuuna sheegay in dhibaatadaani ay soo lalaabatay, dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in si deg deg ah ay uga jawaabto.
Oo ku dhintay sabab la'aanta waxaa weeye Ilaahay weyne waaxida hanaga samar siiyo, beddelkoodoo kheyr qabana Allahna siiyo. Intaa kadib, aniga magacayga Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuura la yidhaa. Waxaan odaygoodii ahay dadka meeshaan daadsan oo Soomaaliyeed. Ma aqbali karno maalin walba sida odayaalka iga horreeya uga hadleen, sabab la'aan inta dadka guryahooda loogu tago lagu laayo, haddana lagu andacoodo Shabaab baan layna. Maraykankii waxay ku soo jawaabeen: annagu shacab ma aanaan layne, Shabaab baan layna. Shabaab ma aydnaan layn, shacab ilmo iyo carruur iyo waayeello iyo dad beeraleeyahoo beerahoodii tabcanayay oo aad xogogaal u ahaydeen oo shalay idinla joogay oo idiin sheegay inay beerale yihiin oo meesha deggan yihiin oo aad xogtoodoo kaamil ahaydeen inaad.
Mid ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa markii ay wax dhacayeen oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatada halkaasi ka dhacday waxay ahayd.
Maraykanka weerar ka soo qaadeen ka mid ahay dada meel naga dhammeeyey. Haddii Soomaali nahay, gaalka oo caddaanka ee Maraykankana dhammaayey, onaga beeraley nahay, waxa un ka galaabsanay ma lihi, Shabaab ma nihi.
Wariiley ma nihi, niman beerale saf mana falatay. Anna aniga meesha waxaa u joogi beer oo shirka ah, macnaha beertaas shacab dhongas hadda hoolo joogdo, hoolaliya degin, shacaba degin, wariiley ma joogdo.